بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Cashirkeena imtixaanaha ahaa ee ku saabsanaa fiqiga, khaasatan kitaabkeena Abi Shujaac mashhuurka ku ah, waxaan soconay kitaabu salaa, khaasatan sunanu salaa, abcaadu salaa iyo hay-atu salaa ayaan rabnay inaan ka hadalno. Cashir noogu xigo ayuu noqon doonaa markii aan kasoo baxnay arkaanu salaa kadib. Fasalka waxaan kusoo sheegnay arkaanu salaa inuu ka kooban yahay sunanu salaa iyo hay-atu salaa. Sunanu salaa, sunanuhaa, sunanu salaati, salaada sunnooyinkeeda, qabla dukhuul, gelitaankeeda ka hor, fiiha, salaada la gala ka hor, shay-aan, laba shay waay. Inta aan salaada aan la gelin laba sunno ay leedahay salaadu: aladaanu waliqaama. Aladaanu, adaanka, iyo waliqaamatu, aqimida waayo laba sunno waayahay. Adaanka oo waxaa loogu talagalay aliclaam waayo luqa ahaan, sharci ahaanna waa adkaar lagu dareensiinayo salaada waqtigeeda in la gaaray. Haddaba salaada iyadoo gelin lama adimo, lamana ogeysiiyo salaada waqtigeeda isugoo gelin. Ilaa hal salaad, salaatu subax ayaa wax la ogolaaday, laba adaan ayuu leeyahay. Adaanka koowaad qabla salaati subxi, qabla alfajri in laiska adimo, 6 saac habeenimo haddii lagasoo gudbo kadib laiska adimo. Kaa kale ayaa la ogolaaday. Xilligii nabigeena caleyhi salaatu wassalaam waxaa jirtay adaankaas oo labadaas mar ah, qabla alfajri mid ah iyo mid bacda alfajri ah. Duhurka oo loo adimayo hal adaan leh, casirka oo hal adaan leh, maqribka oo hal adaan leh iyo cishaha hal adaan leh. Salaada jumca ka duhri ayay ahayd waqtigii xilliga markuu gala ayaa la adimi jiray. Xilliga nabi maxaa xilligaa Sid Cuthmaan ayaa la ziyaadiyey oo Sid Cuthmaan uu ziyaadiyey adaanka kale. Ka ayuu isku khilaafsan yihiin culamada qaarkood, ay leeyihiin qabla waqti waa la iska adimi karaa, qaarna ay maya, qabla waqti lama adimi karo. Labadaba waa in waqtiga uu galo jumcaha, markuu salaad waqtiga salaada la galo, waqtigii jumcaha la gaaro ayaa la adimaa. Mid kalena markuu khadiibka uu soo istaago ayaa la adimaa. Inta kale waxaa la isku raacsan yahay in waqtiga markii uu galo kadib la adimayo. Salaada waxaa loo adimayana waa adaanka uu leeyahay, waa salaada maktuubada, salaatu maktuuba. Salaadaha kaloo jamaacada loo sunneeyo loo adimi maayo, oo sunnada ah loo adimi maayo. Aladaanu waliqaama. Adaanku waxaa waaye thunaa'i waaye, muthana thunaa'i waaye badankiisa, qaalibkiisa. Takbiirta ugu horeysa ayaa afar laga dhigaa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inta kale waa thunaa'i. Yaa kan ugu dambeeya waxaa laga dhigaa, waayahay, mid laga dhigaa: ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Iqaamadana waa mid mid waaye. Yaa takbiirta ugu horeyso iyo qad qaamat isalaa ayaa laba laga dhigaa: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Khaladaad waxaa jira markaan anaga aan nahay Soomaaliya aan nahay, Tajwiidka aadna wuu leeyahay khaladaad laga sameeyo adaanka, ka oo ah in qofka iska ziyaadiyo xuruuf ee aan la ziyaadinin, inuu iska yiraahdo oo kale Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tajwiid ma ogolo waqfi ta sameysid adigoo ku neefsanaad ka gudubtid yaa meelaha yar sagtada yar ahayn. Marka in la isku gudbiyo hamsatu wasligaas la isku gudbiyaa fiican oo la yiraahdo Allahu akbar, Allahu akbar, akbarullah, akbarullah la yiraahdo. Marka ugu horeyso, maadaama adaan ku istaagaynin waqfi ka ahayn, waxaa sameysaa hamsatu wasliga meesha ka bixi, ra'dan iska godo, Allahu akbar, Allahu akbar, tan dambeyso iska reeb, Allahu akbar, Allahu akbar ku istaag, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar la iska dhaho, badaas la iska dheereeyo iyo waxyaabahaas waa khaladaad waaye, mamnuucna ah, mamnuucna ah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, xuruufta iska sax. Maxaa la yidhahdaa? Ashhadu anna Muxamada rasuul, ashhadu anna Muxamada oo kale la yidhaahdo khalad waaye. Marka in adaanka waa in adkaarteeda la saxo laguna dadaalo ayaa aada loogu baahan yahay, aan la fududaysanin ee qofkan ma uun dhihi karaa muxuu ahay iyadoo qofkaba laga sixin laysaga dhiibo. Waxa waaye xoogaa khaladaad aada u batay waay. Qofka in sunno waaye, qofka inuu codkiisa oo dheer yahay loo dhiibo, soo loo dhiibo way fiican tahay, laakiin waxaa aada usii daran in qofka qof iska khaldayo laysaga dhiibo. Waayahay, adaanka wax ka baxnay iyo aqimidda waa laba sunno oo qabla dukhuul, qabla dukhuul waa isku khilaafsan yihiin. Salaad intaan la gelin waa labada sunno. Waxaa isku khilaafsan yahay adaanku ma waqtigaa iskale ma salaada iskale. Waqtigaa iskale haddii la yiraahdo, hadduu salaada qado kugu noqoto ma u adimaysid. Haddii la yiraahdo laakiin salaada iskale dee kugu qadowdo xataa waa adimaysa, waa adimaysa salaadaas. Sunno waa mufrad ahaa, jamaaca ahaada, furadaa loo dukado, waxaa si kastaba salaada iskale haddii la yiraahdo waa loo adimaa. Waqtigaa iskale haddii waqtiga la joogo waa la adimaa, furaada ahaw, waxaa waaye jamaaca ahaw, jamaaca kale looma shardiyo. Ma meel baadiya iska joogtid oo wax jamaacadan filahayn iska adimo, sunna waaye. Wa bacda dukhuuli fiiha shay-aan, shay-aan, wa bacda dukhuuli gelidda kadib, fiihaa salaada la galo kadib, shay-aan laba shay waa idan. Waayahay, altashahud alawal, ataxiyaadka ugu horeeyo, altashahud alawal, ataxiyaadka u horeeyo sunna waa. Walqunuutu fi subxi, qunuudka fi subx, subx lagu qunuudo isna waxa waaye sunna waaye. Waxa waaye wa fi lwatri, watrka lagu qunuudo, fi nisfi athaani, niska labaad oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan kamida lagu qunuudo iyada waxa waaye sunna waaye. Waayahay, sheekh wuxuuna laba shay kale noo soo qaado: altashahud alawal iyo walqunuutu fi subxi wa fi lwatri fi nisfi alawali, fi nisfi athaani min shahri Ramadaan. Macnaha qunuud iyo tashahudka awalka waa tashahudka awalka iyo wuxuu kulminayo. Marka ma aha kali isagiis ma aha tashahudka awalka ah sunno waa. Waxaa sunno ah salinta oo ka dambeyso tashahudka awalka ah, tashahudka fadhigiisa naftirkiisa sunno waa. Qunuud iyo wuxuu kulminayo, qunuudka sunno waa. Waa qunuudka salligu wataa, salaam wataa, sunno waa. Qiyaamkiisa sunno waa, qiyaamkiisana sunno waa. Marka toddoba ahaan gaara, toddobay gaarayaan, waa laga badsaa. Marka waxaa leeyahay marka tashahudka awalkaa iyo wuxuu kulminayo isiga iyo wixii markaas la jiro magaciisa ah. Tashahudka wuxuu wataa fadhigu wataa, salima ka daba, salima lagu saliyaa ka dambayso. Waxaasoo dhan waxay isku yihiin sunno. Waxay kaloo yahay abcaadna way abcaad madaahibta qaarkood waxay u yaqaaniin waajib, waajibay u yaqaaniin. Masha anaga abcaad ka dhigan fi madhab Shaaficiya Sunno madhab Shaafici laga leeyahay waxa waaye abcaad waaye, dilaalka sujuud lagu kabaa. Madaahibta qaar waxay u yaqaaniin waajib waaye. Waayahay, sunnada markii la galo kadib, waxaa dhahnay markii la galo kadib waxaa waaye laba shay si nagu soo koobay: atashahud alawal iyo wixii raacsanaa, alqunuut fi subxi, subax lagu qunuud. Qunuudku waa duco, duco waaye. Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima acdayt, waqinii shara ma qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt. Intaas ducay ahayd. Inaka taqdii walaa yuqdaa calayka waa amaan Rabbi aad amaanayso. Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, walaka alxamdu calaa maa qadayt, astaqfiruka waatuubu ilayk. Intaas tanahii iyo ammaantii Rabbi aad amaanaysa waayda. Hoosna waa loo dhahaa, dartan kor waa loo dhigtaa. Meesha khaladaad ka dhacaa jiro markay oo imaam uu kale allahuma hdinaa fi man hadayt horta dhahaa, oo jamac isu isticmaalaa nuuntaas. Markay ka dhigtaa allahuma hdinii, markaa ka dhigataa hoose asaga dhehe. Markaa imaam tahay kora u dhigaysa allahuma hdinaa fi man hadayta, imaam wuxuu leeyahay aamiin. Wacaafinaa fi man caafayta, watawallanaa fi man tawallayta, wabaarik lanaa fi ma acdayt, waqinaa shara maa qadayt. Aamiin inta dhahay. Markaa tidhaa fa inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, Rabbiyaad ammaanaysaa. Markaas aamiinay dhahaa dadka. Maya, ma aha, ile waa ama ma ahee, duco ma aha, duco ma aha, ducadaa la aaminsadaa. Inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, walaa yacuzu man caadayt. Ammaan waaye Rabbi la ammaanaya. Marka sug, adiga qodaada ka ammaan, aamin ha dhihin. Marka wasala allahu ala toba nabiga lagu salinayo. Qunuudku waa dhamaaday. Markaas nabiga lagu salinayo, marka nabiga lagu salinayo sal ly slam ku sali. Ugu dambeyntiisa markuu soo gabagabeeyna aamin waa dhigata. Maxaa sal naftiisa waxaa leeyahay duco waa duco waa rasuulka ayaa loo duceeyo haya. Markii loo duceynayo ugu dambeynta uu soo gabagabeeyo aamin ugu dhihi kartaa taas. Waayahay, marka waa kala saarna qunuudki. Waxaa dhahnaa duco waaye, duco fana taqdi walaa yuqdaa calayka, qaybta hore duco ahayd. Fana taqdi walaa yuqdaa calaykana waa amaan Rabbi la amaana waaye. Qaybta u dambeysana waa nabiga lagu salinayo, nabiga lagu salinayo. Waayahay, waa kasoo gudubna taas iyadana insha Allahu tacaala. Cashirkaana halkaan isaga sino. Hay-aadka way fara badan yihiin, aan hay-aadka dib u dhigana fiican. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.